Waxaan rabay madaxweynaha inaan mar kale la hadlo. Bani aadamku haddee inuu wax kaa yeelo, inuusan wax kaa yeelin, asagay u taallaa, laakiin adiga wixii aada garanaysid inaad u sheegto waa wax fiican. Wa anugu yacni aanba xirnaaba oo hadda aanba u xirnaabe, laakiin dadka xaasidna Ilaahay igama dhigin, yacni calool xumo iyo calool xumo ku shaqaysna Ilaahay calool xumo ku shaqeeyana Alla igama dhigin iyo colaad. Laakiin waxaan jeclahay qofka in intii tabartay inaan oo wixii aan garanayo inaan u sheego waa jecla. Diin ahaanna waa u arkaa saas, dabci ahaanna Ilaahay waa ii siiyey. Marka nin yahow, waxaa jirta runtii, yacni marar badan waa is ilaahdaa ka sheegin, laakiin hadda markaa inaan sheego waa ii xoog badatay. Oo ayaan dhexdaasa waxaan ku riyooday intii hadda aada joogtay meesha waaye, aan waxaan ku riyooday adigoo jid kuu bixi laayay, adoo jid kuu bixi la ayaan ku riyooday. Marka yacni ku dhibtoon. Marka hadda waxaa yaraha xoogaa ii soo baxday, yacni in arrintii xoogaa waxbaa iiga muuqmuuqday, waxbaa iiga muuqmuuqday. Marka waxaan is iri marka warheedhe, bani aadamku waa uun maaragtay qalbiyuu leeyahay, bal iska wixii aada dhihi karto u dheh. Awal horena hadda waa ku idhi, laakiin haddana waxaan is leeyahay wixii aan horena kuu idhina waa kuu dhahayaa, oo waxa weeyaan soo noqoshada Ilaahay inaad u soo noqotid oo Ilaahay la xiratid ayaa kaaga roon meelahan aada ku warwareegi. Dadka qulubtooda Ilaahay baa hayste eh, duwalku ma haystaa. Marka duwalkan aad ku warwareegaysa iyo kuwa kuu dhiman midkoodna dadka qulubtooda ma haystaan, qulubtooda ma haystaan, quudkoodana ma haystaan, qiimahooda iyo qadarintoodana ma haystaan, karaameyntoodana ma haystaan. Waxaasoo dhan marka Ilaahay baa haysta. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, yacni dariiqa sida aada hadda u wadid ama aada u hadlaysid ma aha dariiq lagu guulaysto, ma aha dariiq lagu guulaysto. Marka meel kale aan kaa tuso, awal hore maaragtay yani laga yaabo inaan meel ka tiltilmaamay, laakiin hadda oo aan si fiican kuugu caddeeyo wa nimankan maalin ayaan dhawadan waxaan idinku idhi adiyo maaragtay ra-iisul wasaarahaba, yacni waxaa idinka muuqata inaadna jabhadaha yacni mucalimiin inaad tihiin oo maaragtay dee nin kitaab dhigaahi waan iska nadari waaye, cilmi nadariyahaad bixisaan, haddeerna si nadariyahaad u hadlaydaan, laakiin si waaqici ah oo tanfiidi ah waxa weeyaan arrintiinu iigama muuqato, si waaqici ah iigama muuqato oo tanfiidi ah oo fulin ah ma ka muuqato. Yacni ayadan lafteeduna aqoonay u baahanta, waxaan inaad taqaaniday u baahanta, inaad tanfiidin kartid. Waayo dadka bani aadamku waa saasay kale yihiin, dadna waa nadariyiin nadirin, dadna waa waxawey waa fuliyayaal. Wa dadeenana maaragtay waxay dhisaan nidaam mamorigay dhisaan, dadna waxa weeyaan tanfiidka iyo maaragtay fulintay leeyihin. Marka hadda macalimiin aad iska ahaydeen, sidii macalinimaad u hadlaysaa, sidii macalimaad u hadlaysaa. Marka sidaasna sax ma ah. Marka haddaan maarata xoogaa nooc ilbaxnimaa idinka siiyo, waxa weeyaan nidaamkan oo jabhadeynta ah ama gurilaha la yidhaahda, ama gurilaha la yidhaahdo, dagaalka gurilaha la yidhaahdo ama xarbu cisaabaadka la yidhaahdaa, waxa weeyaan waa arrin Ilaahay qadarkiis. Dadka sida badanaaba oo awoodaha fiiriyaahi, yacni awoodaha waa laga baqaa, run waay, laakiin dadka noocan isticmaalaahi waxa weeyaan awoodahaas waaweynay ka adkaadaan, awoodo waaweynay ka adkaadaan. Sababtu waa maxay? Nimankaanu niman meel isku ururinaya maaha, Dowladuhu markan wax meel ku uruursana ciidan loo ururiyaa asaa lagu duula, laakiin nimankanu niman meel oo ku uruursan maaha.